Shirkan sidaa la sheegay waxaynu u qabanay inaynu iska kaashanno 3da milyan ee geed ee loogu talagalay ee barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku soo galay doorashada, madaxweynuhuna uu amray in la bilaabo, sidaynu iskaga kaashan lahayn hawsha aynu ka gelayno ee qolo waliba wixii ay ka qaban karto ee ay ku biirin karto hawshaa ay ku tala gasho oo ay qaadato si hagar la'aana. Waxaa ugu horreeya meeyarada oo runtii marka horeba magaaladooda hawshooda ay tahay inay green zonesna u sameeyaan, bilicna u sameeyaan. Waa ku munaasib inay hawshaa kuwa ugu mudan ee nagala qeyb gelaya inay yihiin. Siday uga soo ajiibeen ee ay mar walba diyaarka ugu yihiinna waan ugu mahadnaqayno. Waxaa fadhiya barasaabadii oo mid waliba uu gobolka ku matelo, dowladda oo dhan madaxweynaha ku matelo, oo aanu hawsha ugu weyn wada qabanno iyana, waayo deegaan ilaalintu waa conflict. Dadka aanu had iyo goor aale la shaqeyno waa dad wax yeelaya deegaanka iyo dad wax taraya oo u yari oo yari. Aada iyo aad ba imika ay noola shaqeeyaan. Barasaabka Togdheer hawshii ugu weynay labadii toddobaad oo u dambeysay qabtay, oo seerayaal dowladdu leeday soo celiyey, oo dad dhuxul gubayey iyo deegaan baabiinayey soo qabqabtay, oo xitaa baraago biyo ku jiraan aasay iyo deegaano cusub aan authorized ahayn, oo hawl aada iyo aada u cajiiba soo qabtay, isaga iyo ciidanka bilayska iyo intii kale kala qayb gashay ee deegaanka ballaadhan madax ka ahayd ee la hawl gashay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Barasaabada kalena waktigoodii hawsha ay bilaabayeen baan soo gaadhin. Waxaanu ku niyadsanay oanu ku rajo weynay inay sidaasi leeg inay noola shaqeeyaan. Nolosha waxaa laga yaabaa inaanay qiimalo lahayn, sidaa la sheegay, tawaasunka ama miisaanka Ilaahay uu nimcooyinkeenna u sameeyey inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnayd marka hore. Haddaynu ugu mahadnaqi weyne, inaynu dhibaataduna inagu lafteenna ka dayno oo aynu xoolaheenna ka dayno oo aynu generationkeena, ummadaheenna soo socda ee dhabarkeena ku jiray, ubadkeenna ubadkiisa aynu dhibaatada ka dayno ayaa muhiima oo ay tahay in la ogaado. Dee dhir la'aantu dadka wixii saxraaga arkay way arkeen iyo dhibaataday ku nool yihiin. Shirkuna si rasmiya buu inoogu furayay, waa inoo furayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.